Xabiib sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin nebiga ku salliya. Waa habeen jimco ah, salliga nebigana badiya, ducadana badiya. Waxaan salaamayaa dhammaan tolkay Ciise Weyne, hadduu galbeed joogo, hadduu Oogo joogo, hadduu Jabuuti joogo, hadduu bari joogo, meel kastuu Ilaahay dhigayba salaan gobeed baan usoo dirayaa. Waxaana niga codsanayaa inta wanaagga jecel, marka war la helaa tala la helaabay tiraa Soomaalidu, inaad sheergaraysaan, guruubyada ku tuurtaan, cadowga dhalaalinno, halkan runta uga sheegno. Waayo way gubtaan markayna arkaan, waxayba isku haystaanba Facebooka inay Danaakila leedahay. Xawaanaani dhegaysiinaya. Waxaanan halkan uga soo ducaynayaa maatidii iyo caruurtii iyo hooyadii lagu xasuuqay galbeedka, Ilaahay jannadii Firduusa inuu geeyo. Dadkii mujaahidiinta ahaa may dhimane ee sharafta ku dhintay ee mujaahidiinteenna ee gundhataalena Ilaahay inuu naxariisto. Kuwii ciiddeenna iyo calankeenna Jabuuti xoreeyeyna inuu jannadii Farduusa dhammaanteen nagu wada tuso. Ka nool iyo ka dhintayba naxariista Alla waan u baahanee. Waa maalin jimcee, Ilaah u naxariiso. Ilaahay inuu waalidiinteenna u naxariisto, inuu ka nool iyo ka dhintayba noo wada naxariisto. Ilaahay waxaan baryayaa waxsan inuu iga dhawaajiyo. Ilaahay wixii aan dembi galayna iga saamaxo, aniga iyo ummadda islaamka oo dhanba. Bini aadan baan nahay, bashar baan nahay. Meeshan umaanu soo gelin inaan bini aadan cirdigiisa ka cayno. Waxaan u soo galnay danahayaga inaan ka hadalno, inaan qadiyadeeda ka hadalno. Laba shayna Ciisow hal la kala garto. Intaan waxba garanayn baan u sheegayaa ee jaahilka ah: waar siyaasad iyo qadiyad horta kala saara. Siyaasaddu waa wax dimuqraadiyadda la idhaahdo, walaal ma leh, wanaag ma leh, kolba weji bay leedahay. Qadiyadduna waa nasabkayga iyo asalkayga aanu waxaan u hadlaayo. Inaa sharaf la igu siiyo, inaa galoon la igu tolo, midna uma soo gelin anu. Inaan laygu ammaano uma soo gelin. Waxaan u soo galay wax waajiba oo Ilaahay i faray, inaan tolkay u hiiliyo, inaan dalkayga u hiiliyo, inaan ciiddayda u hiiliyo, inaan ummadayda u hiiliyo. Ilaahay waxaan u baryayaa Soomaali Maxamedna meel kasta ay joogto inuu Ilaahay qalbigooga iyo calooshooda mideeyo, inuu Ciise weynana Ilaahay carabkooga iyo calooshoodaba mideeyo, inuu tolka Ilaahay cadowgiisa cidhibta hoostiisa geliyo, Ilaahay qalbigeennana isku furo. Waa maalin jimcee, Rabbigay addoomihiisii baa nahoo ducadeenna nagu qadin maayo. Soona wada dhowaada intay jecelaya, intay necebba. Waayo anu dantaydaan wataa, uma soo gelin beenbeen iyo barabagont iyo maxaa la idhaha ku awrkacso. Tolkayow, horta guul, guul, guul. Guushaasina way soconaysaa biidni Illaahi alkariim. Sidaa ay u bilaabatay ayay u soconaysaa, Ilaahayna nama jebiyo. Horta galbeed maalin dhawey dagaala lagu soo qaaday. Dagaalada lagu soo qaadayna Canfar waa lagu awrkacsanayaa. Wax Canfar la idhaahdo inilaynaysa ma jirto. Wax Canfar la idhaahdo Ciise kusoo hagaagaysa ma jirto. Hal mar bay kusoo hagaagaan, halkaa maray kusoo hagaagaanna waa inaga arkayo dee meydkooga waraabaha loo dhigaa, habeen iyo dharaarba waraabuhu Ciise u dhigaa. Waxaa niga codsanayaa walaalahayo inaad sheergaraysaan, please sheergareeya. Wax badan baan idaawadsiinayaa, qaar badan baan bartooda ugu tegaynaa Danaakile. Xagarna soo toosiya. Odayga Xagar la idhaahdo ee cawaanka ah ee u haysta inuu Ciisaha ka Canfar oo dhan waxay u haysataa Ciisaha inay ka aqli badan tahay, iyadoo cawaanoo qaaqaawan oo jaahila ayaa u haysataa Ciisaha inay ka aqli badan tahay. Waar Ciise weligii allihiiba addoomaad u haydeen, dameerahoogaad haydeen. Sugeelmaadeer waxbaa igu furmay. Waxaan kala hadlayaa Xagar inaad iisoo yaro toosisaan. Tolkayow, waxa inilaynaya waa dowladda federaalka weeyaan, ciidamada federaalka weeye. Canfari waxba iskama celiso. Canfari way baabaaday. Canfari iyadiibaa dhibaataysan, iyadiibaa dhexdoodii iscunaysa, iyadiibaa isdilaysa. Horta waxbaa iniga ayaan iniga maxaa la iniga jaahil bixinaya. Sheergaray aado waxa iniga isdileen ay 7 maraysay dhimashadu ayaantii igu dambeysay, ayna isku dilayaan suldaanadii ay meesha loo kala doortay, suldaanadii loo kala sameeyey, ay baadiyahoogii Tajoora gam iska siiyeen. Canfari waa taa. Canfari meydka ma wada aasato, Canfari meel ma wada yeelan karto. Adhigoogu ka buurta Mabla jooga dusheeda hoosta ka jooga, adhigiisu hadduu soo dhaadhaco halkaa biyo ka cabo u gowracdo, magis ma weydiiyaan. Waa dadka cawaanta aqligoogu saa u fikiraayo ayaa lagu soo awrkacsaday, wayna og yihiin. Waxaana nii sheegayaa dadka reer Jabuuti, Ciise hadduu joogo Guban iyo hadduu joogo Oogo iyo hadduu joogo Galbeed iyo hadduu joogo Jabuuti, dhammaan isirtir baa loo sara kacay. Inaanana isirtiro Oo dadkeenna la laayo, Ilaahay baa wax dhammeeya. Dowladda Itoobiyana dhulkan doonaysa, Cadayti iyo Candhuufo iyo Garba Ciise, laakiin Ciise taaka u leeyahay lagama qaato. Dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed. Ilaahayna derbada wuxuu u dhigay reerka Ciise la yidhi weeye. Annagu dhul kale iyo duulimaad kuma lihin dad kale. Ee waxaan u sheegayaa candhaqaawanta aqliga aan lahayn ee moodaysa shalay, Ciisow, inaad ka toosto, inaad qalbigiinna midaysaan, inaad isku tashataan. Ceelna niima qodna, cidna niima maqno. Haddaad tashan weydaan, waan inii talin. Haddaad aqli weelan weydaan, waan aqli baan inii noqonay. Inaad diintiinnii iyo dhaqankiinnii iyo caadadiinnii iyo xeerkiinnii aad ku soo noqotaan. Canfar waxay socotaa inay annaga qabiil qabiil haddee toole ay kanaa walaaldoona iyo waar Ciise waa wada Ciise. Heestaa waxaan u shiday odayga Xagar la idhahdaan u shiday. Anu maan dhelan maalintii heestaa lagu heesay. Waa dad ciilan oo cagaagan oo carradoodii ka caagin oo intaa iswada cunaaya. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Dhaqankayagaa ah, carabkayagaa ku faana, dhaqankayagaa inay ku jirtaa, waana nagu koriyaa. Nin Ciise oo nin caaro dheeri ma jiro. Afarta beenta sheegaya cajiradaha ku soo qaatayna, war waad ku daalaysaan, waad ku daalaysaan. Waxaa jira, tolkayow, magaalada Jabuuti maalin dhoweyd shir bay ku galeen, shir bay ku galeen. Waa cawaan, waxaa u haystaan inaan la socon. Waar waana dhex fadhinaa. Luuqadaad ku hadashaan haddaan anugu ku hadlin, qaar ku hadlaa jira. Haddaan anugu ku hadlana, qaar kale oon ku hadlin oon anugu turjumayaa jira. Waxaad ogaataan, danaakiloy, sidaad Soomaaliga iskugu turjumaysaan eed u dhegaysanaysaan, kiina aqoon aad ugu turjumaysaan, baan anaguna iskugu turjumnaa. Hamoodina dad dhegala inaan ka nahay, hamoodina in war afkiinna waan ka faannaa, laakiin waan baranaa. Ee waayo inagu waad ku qasban tihiin. Annagu majorité iyo minorité baa adduunka jira. Dukaan ma lihid, dhaqaale ma lihid, dad badan ma tihid. Afar qof oo daayeerta biyaha la cabtaad ahayd anaa dadkaa dhigay. Waxaad ogaatiin, reer Jabuutow, inay maalin dhowey tashanayeen, ay ku tashanayeen magaaladii Jabuuti. Bal aqli xumadooda danaakilaani barayaay. Way tashadeenoo macal dirigtoorkoogii baa isku imiday. Intay tashadeen bay yidhaahdeen, "Canfaray, dee odaygiina waa ka nagu soo jeestay." Odayga waa Ismaaciil Cumar bay sheegayaan. "Odaygiina waa ka nagu soo kacaye ee nagu soo jeestaye, dhulna ma hayno, dadna ma hayne e, maxaa inoo mala ah?" Markaasay yidhaahdeen, "Waxa inoo mala ah aan maraysanne." Waxay yidhaahdeen, Garba Ciise iyo Galbeed lacag way nagaga dhammaatay, maaliyadu way nagaga dhammaatay, dad niman maga dad magac leh oo wiilal gabdhaba leh ayaa nagaga dhammaaday. Ee maxaa mala ah? Maanta xoolana ma hayno oo xoolihii waa kan odaygii nagu soo jeestay. Waa maaliyaddii Jabuuti la guraya inii sheegay. Waa kan nagu soo jeestay, maxaa mala ah baa layidhi. Dhulkiina ma hayne, dadna way nagaga dhinteen Garba Ciise eh. Markaasay ku yidhi eeyuu yidhaahdeen, dowladdii federaalka Abiyana waan la hadalnayoo Abiyana waa ka inoo soo jawaabeen nagu idhi, dhulkiiba Abiyow de waxaan doonaynaa dhulkii inaan dhisanno oon Garba Ciise dhisanno. Alla xoog weynaa Garba Ciise inaan dhisanno iyo Caddayti iyo Candhuufo. Markaas wuxuu ku yidhi Abiyana, dhulkan Etoobiyaa leh, inaguna Etoobiyaankaad ka mid tihiin buu nagu yidhi. Haye, marka guri kama dhisi kartiin, dhulkan warshadaan ka dhisaya. Bal maxay ku dhimanayeen? Bal maxay ku dhimanayeen? Ay ku dhammaanayeen, waxay ku dhimanayeen cudur Ciise la yidhaahdaa haya. Iyaku waxay ku farxayaan nin Ciise aan dilin. Ilaan Ciise, ninka Ciise meeshuu joogsado toddoba jeer bay kasii ordaan, kuma soo dhici karaan. Ilaahay siduu nooga adegaan, iyaka oo qoomiyad ah oo saddex wadan iskaga imiday ayay saddex reeroodoo Ciise ah soo dhaafi laayihiin. Ciise oo dhan ba iska daa, Soomaali oo dhan iska daa, iyagoo Soomaali u dhigma ayay soo dhaafi laayihiin. Canfaray, cawaanay, waa meeshaad ku dhammaanaysay weeye. Aqli haddaad leedahay, dhulka kamuu khabeen baabiye, afkiinaana ka haynaa, dhulkan shaqo kuma lihid. Maxay haddana go'aan ku gaadheen? Waxay yidhaahdeen, magaalada Jabuuti ayaan qalalaase ka ridaynaa. Taa iyadko u taallaa. Jabuuti dowlad bay leedahay, siduu sheegaya Dayn Cumar. Ciidan bay leedahay, daroomay leedahay, dibaabaday leedahay. Taas iyaday u taallaa, halka inoo dhig. Jabuuti waxay doonaan way noo fiican tahay annaga. Jabuuti danaakiroy waan rabnaa inaad bilowdaan, laakiin afarta dhagahala ee Ciise ayaan wax fahansiinayaa. Waar aqligiinu ha shaqeeyo. Isirtir baa dadkiina lagu soo wadaa inayna tirtirto. Canfari way nagu seexatay, nagu soo toostay. Markay adiga kula joogtana sawirkaan ka yimideen naag baan maanta nitusi lahaa.
Waxayna yidhahdeen frère, sœur, walaashay, walaalkay. Uurkana way kaaga bugtaayo hadday fursad kugu hesho, sidii abtigaa iyo adeerkaa iyo hooyadaaba ay u gowracday, ay iyadu waxba gowracdeen markii dhulka loo safeeyey ayay nii gowrici lahaydoo. Wallaahi ka dariskaagii wuxuu ku seexdaa ee kusoo toosaa Canfaray Ciise koo cide, Canfaray Ciise koo cide, waxaanan ahayn kuma seexdaan. Waan ku garaadaysa iyadoo sidaa leh, laakiin maxay qaadi meeshay ku tashadaani? Rabbigay ma ku jiray? Ciise waa kii ataqaanay un. Canfaray, dhulna ma haysid, dadna ma haysid. Maanta waxaa inii sheegayaa, galbeed ha ka seexanina. Waxa idin laynayana waa dowladda federaalka weeyaan. Ciisow, rag baa rag iyo dumar doonaya dhimashadiinna oo jecel ayaa iskaga kindhigay inayna jecel yihiin oo annaga inaga soo jeeda. Nin xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh. 10 jeer baa inii sheegay. Waxaan ini oran doonaa dowladda Etoobiyaan inagu dirayaa, waa dowlad, gacanta ha la gelina, ha dhegaysanina. Bal daawada dhimashadiina inaan la jecel yahay. Waa dhimasho, dhimasho kama qurux badno. Ragga nilaynaya ee dirayska kolna iska saaraya ee macawisaha soo xidhanaya waa maxaa la dhahdaa, ciidanka federaalka. Ciidanka federaalka hadduu Soomaali yahay, hadduu Orome yahay, hadduu Guraage yahay, hadduu Dhabuub yahay, kaad aragtaanba dila, dila. Maanta waxaa inii soo dirayaa fariintaa baa inii soo dirayaa, waayo waad dhimanaysaaba, waabaad dhimanaysaaye, maxaad ka dhowrani? Ma dhimashaa dhimasho ka qurux badan? Tolkayo ma beentayba? Waxaan ballan niigu qaaday Ciisow, haddaad taa samayn weydaan guulaynaga dheer. Nin kasta oo dowladda federaalka ku jira dila, dila oo madaxa ka toogta. Ciisaha Jabuutina mid baan u sheegayaa: dhiig haddaad leedihiin, Xabashi iyo Etoobiyaan, Canfar waxba iskama celisee baa dadkiinnii iyo maatidiinni iyo dhiiggiinni lagu laynaya. Ee giliiska iyo kaniisadda, ninba siduu u yaqaano, Xabashida ay Jabuuti ku leeyihiin ugu galo oo wada gowraca. Xabashida Jabuuti joogta gowraca, annaga waxba nagama gelin. Dowladda Jabuuti hadday garan weydo danteeda, waayo waaban ognaho dalkan uma naxayayna Cumar. Hadduu u naxayo dadkan iska masaafuriyo. Midun baan u sheegayaa, haddaad aqli leedahayna Cumarow, dadkan iyo caadhgoogan iyo Itoobiyaankan waddanka dhex fadhiya naga masaafuriyo, naga bixi. Wayna ahayn qorshahan inaan been kaa sheegayn inaad kula jirtid bay Ciise ila ogaan doonaa. Ciisow, hadduuna kula jirin, carha masaafuriya dadka meesha jooga, waayo qalalaasaan bilaabaynaada waxa loo wado. Etoobiya way rabtaa Jabuuti inay dumiso. Etoobiya way rabtaa Jabuuti badaheega iyo maxaa la dhahdaa boorarkeega iyo tikadaheega inay qaadato. Inuu Cumar isagaa sabab u ah. Sabab dheh, car haddaan been ka sheegaya, carha masaafuriyo. Intuu dadkan iska masaafuriyo, car xuduudihiisa iyo frontieradiisa soo xidho. Dee kuma dhaco, waayo ku jiraa. Waayo Canfari maanta waxay ku leedahay odaygii uu nagu soo jeestay, dhexdoodii waa isgumaadaysaa. Tajooro dhexdeeda gam iska siisay, qolxadda isku qolxadda damta iskaga saartay, isgogowracday. Waa cawaan, aqli ma leh. Wax Jabuusiyaaniteed la yidhahdana ma jira. Inaa beentaan inaga dhaadhicin, inaa markaan inii soo dhuumanayo, waar danaakilada Jabuuti nila joogtaay waxay nagu seexatay, nagu soo toostay siday nii marin lahayd, siday nii dili lahayd, siday niiga dhex toosi lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beentay maaha. Maanta maalinaan ahayn haddaan dhintana cajaladaasi way ku jiri, haddaan noolaadana cajaladaasi way ku jiraysaa. Waxaan idiin sheegayaa dowladda federaalka Garba Ciise, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabaddan keliya markii dambe ibaabadaa loo ballaqaa dadkan, ibaabada ayaa loo ballaqaa. Dad dagaalama maaha, iyakoo qofka dagaalama waad garanaysiin. Marka dambe iyakoo wada sujuudaya, laamigii wada fadhiya unbaa ibaabka loo ballaqaaya, soo gala lagu yirahda, guryaha badhna guba, maxaa la yidhahdaa, xoolaha Ciisahana gurta lagu yidhahdaa. Garba Ciise tii ka gaadha Etoobiya, ciidamadii federaalka iyo ciidamadii Alateriya ayaa soo galay ahaydoo dadkeena dhameeyey. Garba Ciise maad ogtiin inaa dibaabada lala dhacay maalin dhoweyd toddobaadkan dhexdiisa? Dhallinyar Ciise ah iyo dhallinyar Cafara danaakile ah ayaa la iskugu keenay magaalada Naazareet Haadaale. Soomaalidu Haadaale bay tiraahdo, dhul Soomaaliyeed bay hayde. Magaalada Naazareed la idhaahdo ayaa la iskugu keenay Canfar inay cawaan tahay. Waxaa lagu yidhi, war maxaa maad iska heshiisaan? Ciise wuxuu yidhi, dhulka maxaad ku leedahay? Inamadeer baa ku yidhi, maxaad ku leedahay? Waa la weydiiyey naagta baarlamaanka ku jirta, baarlamaanka dhexdiisaa weydiisay. Waxaa lagu yidhi, taariikhda dhulkaa looga sheekeeyey, inaguna wax ka sheega. Maya e, annagaa lahaan jirnay. Bal caqligooga Annaga ayaa lahaan jirnay. Waar waan lahaan jirnay hadal maahine, dhulka waxaad ku leedihiin iyo markaad lahaan jirteen guryo ma ku leedihiin, iskuulla ma ku lahaydeen, shacabkiinu ma degan yahay? Maya e, waana naga qaatay. Haa, haddaba dadkii dhulka dadkan dhulkii dadkii dhulkan deganaa unbaa iskale. Nabadda ka shaqeeya oo dadka had wada noolaatiine. Nabad ma rabtaan? Waan rabnaaye, laakiin annagu maxaa la idhahdaaye, dhulkaygii baan doonaynaa. Waar dhulka dadka iska lahaa waa kuwan hadlaya, taariikhdii dhulkana nii sheegay. Dhulkan haddaad leedihiin maxaad ku leedihiin sheega baa layidhi. Waxay sheegaan way waayeen. Waan lahaan jirnay. Sheekada ay la soo fadhiisato maxaa la idhahdaa, Zanad, naagta la baxday Zaynab ee Zanad la yidhaahdo ee ku shaqaysanaysa Canfarta, ma garanaysid? Taana way ku baaba'een. Waxaa lagu yidhi, war waxma nii sheega, walaa dowladda maxaa la dhahdaa, kuwii Ciisena waxaa lagu yidhi, walaa dowladda maxaa la dhahdaa kililka Soomaalida ayaa war inii haysa, walaa dowladda Cafareed baa inigana war nii haysa, kililka Cafareed baa war nii haya. Arrimo aanan nii sheegi karayn baa jira e, dhulka nabad ma ku wada deganaanaysaan oo nabadda ma ka shaqaynaysaan? Annagu nabadda naaska hooyaday baan ka jecel lahay. Ciise wuxuu yidhi, dhulka annagaa leh, dhulkaygu sidaas weeyaan, taariikhdaana annagaa leh. Waxay ku sheegtaan way garan waayeen. Waa taa Canfari haddaba saasay u ooyeysaa. Waxay ku marmarsiiyoodeen waa kuwii diinta sheeganayay ee lahaa muslim baan nahay. Naagtii bay ku noqdeen, waxay ku yidhahdeen, Ciise diinta gaaladuu neceb yahay oo diinta gaaladuu la dagaalamaya oo lama noolaan karayno. Waar gaal iyo muslimba Etoobiya waa lagu wada nool yahay lagu yidhi. Gaal iyo muslimba Etoobiya waa lagu wada nool yahay, nin walba meel buu leeyahay. Nabadda ma ka shaqaynaysaan Canfare? Waxay xitaa diintii muslimka ay ka bax ayay Ciise nacayb gaal ayay doonacaan. Waxay isleeyihiin xabashida ayaa gaala ama xabashida inla wataane. Xabashigaad aragtaanba Ciisow dila, dila, waayo nin la dilo nin loo diluu leeyahay. Kaniisadda Jabuuti ku taalla gudaheyga ku dhex toogta oo ku dila, ku wada dhex gowraca. Anaa leh, anaa la ashkateeye, aniga ha la ashkateeyo, ninkaasaa yidhi ha la yidhahdo. Sababtoo ah annagu ma rabno dad bili aadana, gaal iyo muslimba inaan dilno, waayo ninka ninkayga dilaya ninkiisa waan dilaynaa, ninka dalkayga baabaya dhulkiisana waan ugu galaynaa annaguna. Arrinku saasuu socdaa. Halkan ila dhegaysta, nin baa nii turjumayaa. Odaygan ma aragtaan? Xagar odaygan inaan ini isirtiro, inaan dhulkiina la qaato waa cadow. Cadowgana cadowgaaga waa la dilaa. Dila, gowraca, midna ha u aaba yeelina, wada gowraca. Haddaad imaqlaysaan oo tolkay tihiin oo doonaysaan inaad guulaysataan, dhammaantood xagga ku wada gowraca. Waxaad celinaysaan iyo waxaad maxbuus ka dhigaysaan, waayo annagaba kuweena way dilaan, ma nin bayn u aabba yeelaan nin dambe. Maanta way noo bilaabatay Canfar ooyin ninkay ku dambayso ayay tiraa Soomaalidu kaabaa u daran. Maanta iyaday ooyintu ku dambaynaysaa, iyada ayay ku dambaynaysaa. Inaad wada gowracdaan diyaar u ahaada, waa sidaa weeye. Haddii kale isku aaminoo Liyu Boolisko ha loo dhiibo, dib ha loo celiyo, berina qori ha kuu soo qaato, dee dib ha kuu dilo, dee hooyada iyo walaasha iyo ilmahaagaba ha gowraco. Haddaad Ciisow aqli yeelan weydo, markaad gacanta ku dhigto halkaa u joogo ku dil, halkaa u joogo ku gowrac. Ciidamada federaalkana halkaad ku aragtaanba ku dila. Haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, ma dhimashaa dhimasho ka fiican? Ciidamada federaalka dharka laga soo saaraa iyo kaa dadka laaya iyo kaa hubka sita dibaabadaha la dhaca. Marka dambe haddaad aqli leedihiin, ciidamadii maxaa alitriyaanka iyo ciidamadii federaalkaba kaad aragtaanba dila. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninba anigii warramay, ma doonay inaan sheegeen. Garba Ciise ilaa dumarkiibaa wuxuu ku leeyahay Ciise waraabaha lagu sheegayo, Ciisaha waraabaha lagu sheegayo, wallaahi waa run buu yidhi. Ciise dad maaha, bini aadanba maaha. Ilaahay bini aadan buu naga dhigay, laakiin cabsi darteed ayay kaga siiyeen. Sidee bini aadan ahayn baan ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, wallaahi 500 way maraysaa buu yidhi ciidamada federaalka oo macawisa loo soo xidhay, dhammaantood waa la gumaaday buu yidhi Garba Ciise. Ilaa dumarkiibaa markii dambe qoryaha intay gubeen, qoryo gubeen iyo wax ay gubeen ay siteen, sidaa noo gubayo, saa noola socday buu yidhi, dabka saa noogu shubay dhulkayga saa. Markii dambe waxaa dadka u googowracdeen ba dadka waxaa googowracay buu yidhi alateriyaanka maxaa la idhahdaa iyo Canfartii dambe. Markii dambe lasoo sii daaya dadkii meesha ay ku gaadhgaadheen dilay buu yidhi. Dadka dadkiina gowracaya, inaguna Ciise waa inaad gowracdaan. Ha u aaba yeelina, halkaa uu joogo labada naasood gooye. Waa saa weeye, taabaa noo dhaxaysa. Sida uu qofku kuula dhaqmaa loola dhaqmaa, sida uu kuula dhaqmo ayaa loola dhaqmaa. Cadowgu sida uu kuu dilo unu dil, ma jirto talo kale. Sidaa weeyaan. Waxaana nii sheegaya inaad isku tashataan, inaad isku duubnaataan. Wataa Canfari doonaysa Aadan Allaale way diidayaan nin Ciise isku keena.
Nin Ciise ka hadla, nin qadiyadda Ciisaha ka hadla, way gubtaan. Aniga har imika hadalkaan hadlayo, wallahi kama seexdaan. Waxay noo haystaan inayna aamusiin karayaan, waxay noo haystaan inay dhexdoodii bay maanta is haystaan, is caayayaan. Naagta Zanad la yidhahdo gorila camal kale way weyday, waxay ku meeraysataa Ciise. Shalayta waxay leedahay Ciise is caayaya, Ciise waxa weeyaan Ciise kan horta kuwa Gadabuurse ka dhex hadlaan wax maqashiinaya. Anadii Cafarto wuxuu yidhi na annaga ugaaskan iyo dadkan noo wada. Waxay ku tiri annagaba waa kii laga imanayo Zaylac. Goormaa Zaylacna nooga iman jiray ku yidhi. Na wax ma kuu sheegaa buu ku yidhi. Na ani ha ii kala qaadqaadin buu ku yidhi Ciise iyo Soomaali. Anu ma aqaano, Ciisaan aqaanaa buu yidhi. Soomaalidana ftada iga marmarinaysa, afkaad iga marmarinaysa buu ku yidhi, ma aqaano. Aaway ku yidhi ma Cali. Markaa buu ku yidhi na anaga cid Zaylac nooga imanaysa, cid anagu nahay, maxaa la dhahdaa, suldaanadeeda noo imanaysa ma jirte. Dee anu maxaan ka garanayaa bay tiri. Waa doqon. Dee haddaad waxba ka garanaynin, maxaad meesha usoo fadhiisatay? Dee Nagiib baa lacagta soo siiyey, soo maha? Horta beryaa waxaad ka dhammaan weyday inaad qaadqaadato Ciisa iscaayaya. Nawaaya kuwani waa ayo? Waxay ku sheekaysaa dee barnaamij ma haysid, waayo Canfari way ku ogtahay. Adigu horta Canfari way ku neceb tahayba, way ku og tahay, kumana rabto. Lacagta xagga lagaaga wadana waxaanan ku dhegaysiin. Adigay Canfarti ku leedahay tuugaddan waan ogaanay, annaga waxba sankaa naga marmarin baa lagu yidhi. Rooraaye iyo kuwanaad soo kiraysatay ee ilmo Cali sheegaya, annagu Soomaali baanu naqaanaa, waa cadowgeyga baanu naqaanaa. Adigaa maqlaya dee carwaa beena tiraahdo. Haye, aaway ku ilmo Cali ee daali? Iyaku 100-ka dollar bay eegtaan iyo 200 ee dollar iyo wixii Soomaali nolosha ka dhacay oo dhan. Hadduu Jarmal joogo, hadduu Maraykan joogo, hadduu Holland joogo, hadduu joogo Darmaarig, ayay lacaga saa ugu dhammaystay. Lacaga way ka dhammaatay. Waxay moodayaan inay Soomaali dadkan dhegaysato. Canfarta in aqli laaba ku jirtaba waan yaabayba in saa u fikirta, inkastay aqli lahayn marka dambe wax fahmaan. Iminkay fahmeen naagtan inay cadowgooga tahay, inay dhammaynayso. Maalin dhaweyd waxay ku lahaayeen magaalo Maraykanka ku taalla oo la yidhaahdo Maine ayay naagtani doonaysaa inay guri ka iibsato, ay dhiigga Canfareed guriga ku iibsato, ay nolol ku samaysato. Canfari dadba kuma haysate. Waxay ku yidhaahdeen adoo horta ma Canfar baa tahay? Baataa tahay, Zanad baa lagu yidhaahdaa. Hooyadaa waxay hayd, maxaa la yidhahdaa, islaam baata ah oo ciidamada federaalka ee Tigreegu uu ka iniga dhalayey, dariiqan igaga dhalayey ayaad moodaysaan bay ku tiri Tajuura. Waaya kuwaasi markaa Ciisaadka ay isku waalatood ka dhigta ha ku daalin. Waxaa lagaa rabaa dadkii aad soo barakicisay ee Canfareed iyo dadkii aad afka isku gelisay eed xumaanta weyn ka sheekaysay inaad keento. Canfare way ku fahansan tahay. Ha ku daalin inaan yaroo Ciise iyo gabar yaroo Ciise iyo isku jawaabay iyo kuwiinuba sidan iyo si ka daran ba isku caayaan. Kutabarow waa kuwaas iyo reerka Hooroono la yidhaahdo. Reerka Mamaasan waxaa laga soo guray Bulaxaar. Wuxuu isagu ku darayaa hadda dad baa oran doona dee cusuriyadii waxba u jeedaay, laakiin buuggii baan xitaa hayaa oo qoran oo af Jarmal ku qoran, oday Jarmal ah iyo nin Jarmala oo Ciise oo dheer oo qurux badan. Nin aan soo dhigay meesha storygayga xalay inaad aragteen mooyaane, oo gabadh Ciisii garab joogtay, nin qurux badanoo sida imika dadka ilbixiinta u labistaan ee timaha u goostaan u goosan oo qurux badan. Ninkaasi waa Mamaasan, waa Ciise Mamaasan, waa dadka laga qaaday, maxaa la yidhahdaayey, Bulaxaar iyo Barbare agteeda. Laakiin dadka Zaylac laga qaaday waxay u badnaayeen Horoone, Horoone qabiilkan la yidhaahdo Horoone, Yonis Muuse ina Ciisoo dhan ba u dhannaayeen. Mamaasakoo ku yaraa halkaa, laakiin min Bulaxaar baa laga qaaday dadkaas. Weliba buugga waxa ku qoran wax badan buu ka reebaya ninkani. Markii la gurayey addoonnimo looma qaadin, looma qaadin, maxaa la yidhahdaa, inaa dad islaafa laga dhigto. Waa 1800. Dadka inayna caqli lahaayeen Ciisow oo dad wax bartay ahaayeen, cawaan ahayn. Markii dadka la gurayey macal xoolaa la qaaday, waxa laga reebay dad baa laga reebay. Waxaa la yidhi dadka caruurta iyo dumarkaasi hadday soo noqon waayaan, dadkan baa loo haysanayaa. Dadkii baa la qaaday, carwooyin baa laga qaybgeliyey. Islaam baa ku jirtay buugga. Markii dambe qaar baa la qaaday, London baa la sii geeyey. Islaanta waxaa la oranayay Cubaado. Islaanta Cubaado la oranayeyna meesha xitaa ku taallay. Waan wada waraysanay. Islaantaasi waa Mamaasan. Waxay ku dhimatay magaalada la yidhaahdo Ingiriiska ku yaala, London ku taalla. Maxay ahayd? Magaca yar bay lahayd, hadda ma xasuusto. Beenta been lagama sheego taariikhda. Taariikhdu iyadaas qortay. Horta inaa taarikhda meel laga sheego maa. Islaantaasi waxay ku dhimatay dhaxantii baa dishay. Dhulkii qabow, dadkan waxay iska siteen dagarays, dhaxan baa timid ahayd, dhaxantiiba Ingiriiska ku dhimatay. Sida ay ku dhimatayna waa loo sheegay dadkan. Waxaa laga sii saxeexay wowgay ah oo la yidhaahdo Bulaala Bareer oo Zaylac wax ka ahaanayey. Kaa Ingiriis baa ka qoro shalay bahayd lixdanadii. Waa xilliyadii, maxaa la yidhahdaa, dhulka frontierada la La qaybinaya Afrikada ee loo sameynaya xadadka ee la kala googoynayay. Kaa halkaa ii dhig. Buugga labaad, reer taariikhda raadiyaa jira. Taariikhda dad kale ma raadiyaan. Reer Gadabuursada taariikhda raadiyaa jira. Ciise ma raadina, iyakaa soo saaray buugagan. Anu waan soo arkay museumka magaalada la yidhahdo Hamburg ayaan ku soo arkay. Maxaa dhahdaa, kadaradaana waan soo daawaday, museum bay suran yihiin, laakiin magaaladan uu sheegayo isagaa iga saxsan, ma ogi mana arkin. Waa meeshii malaha laga keenay. Nin mamaasana oo dheer baa ku jiray oo Ciise ah. Ninkaasi oday Jarmalaa la socon jiray oo dadka noomaadka ah ee xoolo dhaqatada raaci jiray. Buuggan odaygaabaa qoray, odaygaasi Jarmal buu ahaa. Waxaa jira, waa inaad taariikhdiina dhallinyarta Ciise ay baadhaan. Buuga kaloo waxaa jira dumar aniga macoyday hooyaday dhashay la dhashay oo laga qaaday, maxaa la idhahdaay, Dirdhaba iyo maxaa Hadhagaalo iyo oo walaaldoona gees waxaa la soo mariyey shanta qaaradood ee adduunka. Buuggaasi Canada laga keenay, kaana shanta qaaradood ee adduunka la soo mariyey. Dumarkii Shiinaha meel kastaa la mariyey. Dumarkii quruxda u qaaday dumar Ciise ay ahaayeen. Buuggaasina uu qoran yahay. Dadka taariikhda le bay dadoonayaan inay doonaan inay afka usoo dhigtaan. Dhulka la raadsanaya maanta waa dhulkaagii weeyaan, Ciise. Minbulaxaar adiga iskale. Ilaa imikadana way joogaan dadkeenu, inaanay naga dhaadhicin. Ciniinaha meesha la yidhahda Hargeysa, geelii Ciisaha daaqa. Reerka Badarxaan la yidhahdo Mamaasan iyo reerka reer Galaan la yidhaahdo ayaa geegoloogii weli joogaa uu daaqaa. Rag baa ku doodoo yidhahda annaga iskaloo Awdal baa la yidhahdaa. Taariikhday doondoonayeen Ciisoon baa kaga soo baxay. Taariikhdiinu saasa u qoran tahay. Haddaba taariikhdiina raadsada. Waxaan doonayaana inaad Ciisow dhalinyartiina aad bartaan taariikhdu iyadaa isqorta. Magaalada Harar taariikhdiina xitaa taalla. Magaalada Harar ugaasyadan lahaan jirnay inaan anagu maamuli jirnay ayaa Harar taariikhdii taalla. Cadarada weydiiya. Ciise wuxuu yahay inay dadkani dad soo jiray ahaayeen, dad dhaqan leh, diin leh, waxbarasho leh, mutacalimiina oo ka hadhay qarniyadii intaa oo sano soo jiray ayaa ahaa Ciise. Masaakiinta qaaqaawan baa sheegaya danaakilada kulliyoon baakir saa ogaada. Intaabana waxaana nii sheegaya reer Jabuuto waan kaga sii baxaya. Halkan ila yara daawada, halkan ila yara daawada, waxbaa ina tusiyey raggii Jibuusiyaaniteed sheegayo. Halkan ma aragtaan? Halkan waa iyo Daleyta Turaab ninka la yidhaahdo. Calooshii runta ahayd baa soo baxday. Haddaan dadka moodaysa inaan igu dirayo, waxa alliyo wixii galbeedka ka hadlayay danaakilo ayuu soo sheergareeyaa. Waa kan, ila eega xaggan tolkayo, waa kaa uu soo wada sheergareeya. Dee kaa maxaa loo xidhi leeyahay? Markaan sidaa u sheegno toddobaad baa la qaadaa, toddobaadkaana lama xidho. Waa la xidhay Daleyte, bukaacan ila soo fariisan doonta. Waa been. Daleyta Turaab lama xidho. Waa ninka aqaladana guba. Kanada waxa looga masaafuriye lagoola orday ee waa lala baxsaday ninkan. Safaaradda Jabuuti ee Maraykanka la baxsatay ninka guba. Ninka inay Canfari ka wada siman tahay aaway? Dee calooshii runta ahayd bay la soo baxeen. Waa kan iskaga kindhigeed isdaba dhiganaysaan dhalinyartahay ee niga dardaarayay ee ni lahaa waarays xidhina. Inta dhiig gale ee wiil iyo gabadh leh ee Ciise ah ayaa lagu idhi dadkan soo saara oo soo kala safeeya. Ma nii caddahay? Isaga lama xidhayo dee. Bala socotaan, isku tashanno oo hooyooyinka iyo aabbayaasha waalidiintana waxaan u sheegayaa, waar ubadkiinna sii daaya oo soo sii daaya. Kii dhimanaya ha dhinto, kii la xidhaya ha la xidho. Xorriyad baa loo baahan yahay. Haddii kale hooyoy, dee inankaaga hortiisaa lagugu kubsan oo gabadhaada lagu kubsan oo adigaa lagu dili oo ninkaagaa la dili oo inantaadaa la kubsan. Caruurtaada ka soo qaad, ka soo qaad, ha isdaafacaani oo dadkooga ha u hiiliyaan. Dadkiina soo sii daaya. Waalidka waxaan weydiisanayaa Ciise ka Dirdhaba jooga, ka Jabuuti jooga, inuu awlaadooda cabsida ka saaro. Aduu ku dhowraya ilmahaaga, saa kuu dhowraya. Dhulkiinana xoraysta, dhulkiinana xoraysta. Waalidkana waxaan ka baryaynaa, waalidow, dad sharaf leen nahaye, hayna bahdilina oo ma karayna agtiina inaa nina dilo oo ninagu kingarab kubsado oon riciyad noqonee. Awlaadda soo sii daaya. Xorriyad aan loo dhiman lama hele, waanu dhimanaynaa dhulkayage. War waa idin salaamayaa, guul iyo gobonnimo. Gacmahana isqabsada. Reerreerka aad ku kala qaadaysaana Ciisoo joojiya. Wiil iyo gabarh Ciise kala qaadaya haddaad aragtaan, iska celiyo oo dila. Wallaahi dila, lacagaa lagu bixiyaa. Runta idiin sheegayaa Ciiso.
Isirtir baa lagugu soo wadaa inaad dhulkaaga la qaato, adna lagu tirtiro. War calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo. Galbeedna way guulaysan dhammaantayana. Galbeed baan nahay, Jabuuti baan nahay, Guban baan nahay. War Hargeysa laftigeega.